Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waxaan doonaynaa maanta inaynu ku falanqeyno bal arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka iyo hanaanka dimuquraadiyadda dalkan aan ku noolnahay ama aynu ku noolnahay ee barakaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyo siyaabaha ay kaga duwan tahay qaabka doorashada, qaabilaadda xisbiyada iyo dhammaan mulkiilayaasha xisbiyada oo ah kuwa aynu ugu magac darnay xisbiyada qaran, laakiin ah kuwii mulkiilayaasha, iyadoo oo dhowaanahan ay ku kala duwanaayeen arrimo dhowra, taasoo keentay in xisbiyadii ama nidaamkii xisbinimo oo aada looga fogaaday oo ay soo ifbaxday, runtiina aan la qarin karin, indhahana aan laga daboolan karin, hanaanka qabyaaladdu ay u shaqaynayso, iyaga oo hogaamiyeyaasha ama mulkiilayaasha ama xisbi xaakimka wakiilka uga ah mulkiilaha xisbigaasi in ay dhammaantood saddexdaasi xisbi mulkiilaba ay yihiin qaar midba midka kale oo kula tartamayo ama kula gorgortamayo. Maanta waxaanu qaabilnay oo aan soo dhoweynay beesha Heblaayo oo noo keentay xisbiyada maxay xubno u tartamaya golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Haddaba haddaynu dib ugu noqonno hanaanka bilowgii doorashooyinka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidii ay ku bilaabmeen ururadii iyo isreebreebkii iyo aakhirkii intii faynalka u soo hadhay oo ahayd saddexdii xisbi ee ugu waaweynaa ee Kulmiye, UCID iyo Udub, halkaasoo maanta keliya laba xisbi ay kasii taagan yihiin oo xisbigii Udub uu bedelay xisbiga la yidhaahdo Wadani. Saddexdaasi xisbi haddii aynu dib u yar milicsano dhinaca barnaamijka ama barnaamijyadooda siyaasadeed ee kasbashada bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee loo tartamayo ama la kala kasbanayo si lagu kala guuleysto hanaanka doorashada iyo ururadii kale ee markaasi la tartamayey ee ay noqdeen inay kusoo biiraan saddexdii usoo hadhay madasha ama saaxadda garoonka iyagu isu soo taagay finalka oo aynu soo sheegnay inay ahaayeen Udub iyo Kulmiye iyo UCID, halkay maanta ka yihiin Wadani, Kulmiye iyo UCID oo Udub meesha ka baxay. Waxay ku bilaabantay hanaan ka qurux badan hanaankan maanta yaala oo ah mid aada iyo aada u guracan oo yacni madaxdii hadday tahay kuwa dowladda oo ay doonayaan inay kusoo biiraan xubno ama lagu qaabilo xisbi xaakimka xubno ka socda beelaha ay markaasi ka tirsan yihiin golaha fulinta ee xukuumadda oo markaasi ah golihii hogaaminayay dalka ee madaxweynuhu markaa u ahaa jeermaanka, oo iyagu ka qaybgelaya kulanadii oo la shaacinaya haddaanu nahay beesha reer hebel xukunkii iyo xukuumaddii iyo dowladnimadii iyo hogaankii dalkana ay ka yihiin fulintii, taasoo noqotay qayb ka mid ah dhibaatooyinka hadda muuqda ee soo kordhay. Waxaa kaloo jirta labada iyaguna mulkiile xisbi ee Wadani iyo UCID oo iyaguna ka mid ah taatu lamid oo iyaguna haddii ay fadhihi lahaayeen kursiga aanay waxba kaga duwanaadeen, maadaama ay dibadda maanta ka taagan yihiin, ay iyaguna u qeexayaan in beel kasta oo kusoo birta cidda ay tahay ama qabiilka uu yahay ama jilibka uu yahay ama beesha uu yahay si aan gabasho lahayn ay ka sameeyihiin saddexduba inay shaaciyaan iyaga oo leh waanu idinka aqbalnay haddaad tihiin beesha reer hebel xubnihii aad noo keenteen. Haddaba halkay maraysaa, sidee u dhacaysaa, muxuu noqonayaa hanaankii dimuquraadiyaddu? Yaase marka maanta la doorto oo ay beelahani ku tartamaan kuraasta, haddii doorashadu ay dee ku kala guuleystaan oo markaasi labada gole ee wakiilada iyo deegaanada kala duwan ee A iyo B iyo C da ah la kala buuxin doono heerarka ay kala yihiin, oo midna uu yahay kaa guud ee ah ka 82-ka oo ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybta doorashooyinka oo ay gacan ka siiyaan Somaliland beesha la yidhaahdo beesha caalamka ama wadamada caalamka ee taageerada dimuqraadiyadda ama ururada dee caalamiga ah ee iyaguna ka qayb qaata haddii yihiin Yurub iyo Maraykanka iyo guud ahaan caalamka hore u maray ee dimuqraadiyadda dibadda ka riixa oo iyaguna siiya qayb ka mida dhaqaalaha in ay ku kabaan. Laakiin maanta doorashadu markay dib u dhacday noqotay in ay ku koobnaato mid ay intii miisaaniyadood ee saddexda sannadood soo dhacday ay ku howlgashay Jamhuuriyadda Somaliland intii akoodka ugu jirtay, maadaama laysku afkartay doorashadii. Haddaba sidee ayay noqonayaan xubnaha Matali doona ama golaha wakiilada ama golayaasha deegaanka ee kala duwan ee gobolada iyo degmooyinka. Markaad eegto hanaankii dimuquraadiyadda, qabiilku iyo qabyaaladdu waa kala laba. Qabiilku waa wax jira, waa ID, waa abtirsiin, waa hanaan markaasi xitaa diiniya oo dee shucuuma waa qabaa'ilan ka soo jeeda inay dadku isku afgartaan oo ah litacaarufo oo aanay ku jirin mid laysku dhibaataynayo ama keeni kara hirdan laysku baadiso oo taasoo dee maaragtay laynaga nahiyey ama lagu geliyo cadaab. Haddaba maanta ka taagan dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland waa mid isugu jirta noocyo aynaan weli hore u arag, inaga oo sheeganayna inaynu ka mid nahay dalalka dimuquraadiyadda ama hanaanka doorashada ee codadka madaxa bannaan ee qofku uu isagu leeyahay loogu codaynayo kolba xisbiga uu kasoo jeedo. Xisbiyadii uu isu bedelay kuwa maanta ay mulkiilayaashu ay markaa hogaaminayaan, oo ah halka hanaanku uu ka burburay oo noqonaysa xisbigii oo aan u diyaarsanayn loona soo diyaarin si ay siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland ay u kala gooshaan ama u kala guurguuraan saddexda xisbi ee kolba taagan oo markaasi kooxay u afduuban tahay, oo ay noqoto in maalinba cidda beelaha badsata ama soo dhoweysa ama sii daysa ay noqoto in kolba miisaanka bardaanka ay la degaan. Haddaynu soo qaadano xisbil xaakimka Kulmiye ee hogaamiye dalka, waxa uu ka mid ahaa xisbiyadii ugu baaxadda weynaa iminka markii lagu tartamayey tartankii doorashada madaxtinimada, taasoo noqotay tu-aan qabyaaladu aanay gabasho lahayn, dabadeetana keentay in baadisoocyadii lagu suntamo xisbiyada. Halkii iyadoo markaa kasii socota ayaa maanta xisbigii Kulmiye waxa uu keenay dheeli kaga yimid bulshooyinkii marka hore loo maaragtay beerlaxawsaday ee loo adeegsaday qabyaaladda. Dalka waxaa yaala dastuur iyo nidaam iyo xiriir ka dheegmay oo ku qotoma kuwa xisbiyadu ku aasaasan yihiin, kuwa dalka loogu codeeyey ee 97% dadweynaha bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan ay u soo banbaxeen in ay dalkooda iyo nidaamkooda iyo habdhaqankooda ku maamulaan hanaan sharci oo lagu wada hadlo oo u noqda waxa raasamaalka u ah dalka iyo dadkan, si markaasi ay u noqdaan dad ku dhaqma hanaanka sharciga oo sarreysiiya oo wixii ay dhigteen adeeca. Laakiin maanta siyaasiyiinta ujeeda badanta ah ee kasoo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland maalinba heeray soo socotaba ilaa intii lagu dhawaaqay xisbiyada ee ururadii ugu horreysay kasoo bilaabmay iyo ilaa maanta oo aynu taaganahay, maalinba heer ay soo gaadhaba hoosu dhaca iyo dheeliga iyo dhaawaca sharciyadu waxay ahayn qaarsi soo tarayay oo aan maalinna maalin ku tirsanayn. Maanta waxa ay maraysaa in la garan waayo cidda beritooda golaha wakiilada imanaysa marka uu reer waliba soo dardaaro xoog iyo muruq iyo maal iyo maskax waxay hayeen ay soo geliyaan kuna soo baritaanaan xildhibaanka iyagu ay doonayaan inay keenaan golaha, in beritole ay noqon karto inay u kala fadhiistaan reero, maadaama dee ay qoysas ku kala imanayaan oo aan lala gabanayn oo saddexdii xisbi mulkiileba ay halkan la soo taagayiin. Maanta waxaanu qaabilnay oo aanu idinka aqbalnay haddaad tihiin beesha reer qura inaad noo keenteen xildhibaanada noocaasa oo anaguna aanu idinka guddoonnay oo aanu doonayno inaad haddii laydhaa hiliyo hooba la garab taagnaataan. Yacni hanaankaasi waxa uu dhaawacay geedi socodkii dimuquraadiyadda dalka, taasoo ay keeneen oo ay madax u yihiin oo ay gadhwadeen ka yihiin oo ay koow ka yihiin inta siyaasadda dalka iyo dadka loo daba fadhiya ee hoggaanka iyo indhaha ummadda u ah oo noqday qaar yacni dib u socda oo dadkii dib u celiyey oo ku soo celiyey halkii ay kasoo bilaabantay ee laga soo unkay ee aasaaska Somaliland ay ku bilaabantay in beelo marka hore ay iska wada arkaan sawirada si loogu heshiiyo oo nidaamka uu markaasi ugu hirgalo in beeluhu ay heshiis ku wada yihiin, aakhirkiina loogu gudbi lahaa hanaan sharci dimuquraadiyadeed, xisbiyo badan, ururo markaasi la furo oo markaasi dadku ay dee si siman ay ugu dhaqmaan. Halka maanta saddexdan xisbi mulkiile ee Kulmiye iyo UCID iyo Wadani ay yihiin mid walba kooxda hogaamisa kuwa iyagu mulkigooda iskale oo aan aqoon gobol kasta inta uu ku leeyahay, laakiin ku kasbada beel, taasoo maanta aad moodo in labada xisbi ama labada mulkiile ee UCID iyo Wadani ay yihiin kuwa ka faa'iidaystay galdalooladii ama dhaliilihii kaga yimi bulshadii dhinaca Iyaguna qabiilka u tartamayay ee ku taageeray dhinaca Kulmiye kuna baaqay in ay awoodooda siiyaan, taasoo ay markaasi ka waayeen wixii ay ku taageereen xukuumadda uu hogaamiyo Kulmiye, maantana ku keentay in ay dheeliga ugu fara badani uu soo gaadho xisbigii dalka hogaaminayay oo ay noqdaan qaar kor u soo kaca labada xisbi ee iyaguna mulkiilayaasha Faysal iyo ay Cabdiraxmaan kala hogaaminayeen, taasoo mid waliba qabiilkii halkan ka soo cadhooday iyo kii horey ugu sii jiray iyo ku kaloo kan ka soo cadhooday ay isu weydaarayeen, laakiin xagga miisaanka ay maanta kor u soo kaceen, sidii horena ay aada uga bedelan yihiin. Haddaba dimuqraadiyadda Somaliland ma sidan ay ahaan doontaa? Waxaynu ku falanqeyn doonaa qaybaha soo socda. Wasalaam.